Naa Fatxiya Fiska, maxaa kugu dhacay? Habaarku halkuu kaaga dhacay? Adigu lugtana ma tiid, lagana ma tiid. Maxaa ku wareeriyey? Deegaankaagu waa magaalada Muqdisho. Haddaad dhaxdintay xataa ninkaagu waa reer Puntland, labadiina midna reer Somaliland ma tiid, maydaan garan. Markaa dhallinyarada reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa.
Waa ka hadli doonaa, weli waa soo dayn doonaa hadalka Faado Ibraahim. Waxay meyd garaacday maanta Farxiya Fiska. Waxa weeye, reer Muqdishow, meydkaas ka hor qaada mataqanaa Faadumo Ibraahim. Waxyaabaha ay sheegaysana horta waxbaa ka jira, waxbaa ka jira, waa ka hadli doonaa. Sidoo kale hay-adihii xitaa Somaliland khalkhal bay ka qabaan, qaarkood dad bay ka guureen, way ka baxeen cabsida laga qabo doorashada wax dhici doono yaa looga cabsanaya. Xisbigii Kulmiye ahaa laga dareer, waa laga kala cararay, wasiirra is casilay, xaalalku mataqaana ma sahlan. Marka Farxiya Fiska waxay ku biirtay xisbigii mataqaana Wadani, hees bay usoo qaaday. Faadina waxay leedahay marka maxaa ka khuseeyaba, maxaa ka khuseeya qaran ba heeda, maxaa xisbigii kusoo celiyey? Innagii baa mataqaanaa inaan la kala safarno yaa ka cabsanayno. Marka inay hor carartayada waa khalad iyada ninkeedaba. Waa ka hadli doonaa barnaamijkaasi. Marka hore waxaa ila daawataan hadalka Faado Ibraahim ee arrimahaasi si guud ee uga wada hadlayso. Intaas aan kaga soo laabano hadalka Faadimo Ibraahim. Horta waxaa weeye, ani markii hadal hadlaysay waxaan u qaatay marka hore inay xisbiga Kulmiye inay ku biirtay, waayo xisbigaasi gabalkiisa waa dhacay. Saasoo ay tahay haddana weli wuu galgalanayaa oo way dhici kartaa Doorashada ama ha ku shubto ama si kale ha ku hele, inuu soo galo lafteeda waa laga yaabaa, laakiin waa qaliil, aad bay u yartahay rajadiisa ee xisbiga Kulmiye markii loo fiiriyo xilliyadii hore. Xilli hadda la taagan yahay 90% ee rajada la qabo inuu soo baxayo waa xisbiga Wadani, oo Ciro xilligan hadda uu isku diyaariyeyba inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Marka hadday xisbiga Wadani ku biirtay, hambalyo, soo dhow waan ku leeyahay. Laakiin Faima Ibrahim way qabyaaladeysay gabadha, waxay ku qabyaaladeysay fanaaniin tiro badan oo meel kale kasoo kala jeedo yaa labada dhinac mataqaana u heesaya. Fanaankana sidiisaba irsaaqadiisa waxay ku xiran tahayba waa heestaa uu qaaday, waayo dee Ilaahay uu ka fogaaday oo waxyaabo khaldan oo aad u xun bay mataqaana ay sameeyaan oo faaxisho ah. Marka irsaaqadiiba halkaasay ka gashay ciriiriga, halka hadday ka doonatay marka inay ka hor istaagtay meesha mataqaana ma aha. Heesta haddaysan u qaadin maanta Wadani ama u qaadin Kulmiye, dee meel wax ka helaysa mataqaana ma laha. Saa daraadeed marka waxaa weeye taas waa qabyaaladeen, Faa Ibrahim kuma raacayno. Kasoo tag marka qaybtan kale ee doorashada ee ka taagan Somaliland iyo xaaladda meesha hadda ay marayso. Horta xisbiga Kulmiye maalinta u dambeeyey saraakiil tiro badan baa ka baxday, wasiirraa ka baxay, xildhibaanna ka baxay oo dhanka xisbiga Wadani ku biiray. Taas waxay ku tusinaysaa marka xisbigaas rajadiisa inay aada u yar tahay. Waxaa kaloo cabsi xooggan ay ka dayriyeen beesha caalamka oo ay ku sheegeen doorashada hadda ay ka dhici doonto 3 November ee Somaliland in cabsi weyn laga qabo, cabsidaas oo ah in Muuse Biixi uu keensaday niman sirdoonadii muxuaha Etoobiya, Abiin uu u ballan qaaday inuu u dhici doono. Dadka reer Somaliland indhaha ay ku wada hayaan doorashadan, 90%na ay wataan Ciro. Haddii laga qaado dee xaalku inuu adkaadaa dhici karto, dhanka isku gediyo. Muuse Biixi iyo ehelkiisa waxay haddiina laga qaado, xitaa haddii si dimuqraadi ah uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku helo, waan dirireynaa, waana dagaalaynaa, kana yeeli mayno. Marka waxyaabo aan lagu aqoon jirin doorashooyinka Somaliland ka dhaco yaa sanadka mataqaanay taagan. Horta odaygii isaga adeerkeen ahaa Faysal Cali Waraabe, ninkaasaa lama hayo, xataa doorashadiisa iyo meel ka socoto lama hayo. Waxaan ogeyn isagoo u kamban gareynayay Muuse Biixi oo garab u ahaa oo doorashada ha loo codeeyo uu taagan yahay, laakiin xisbigiisii saameyn badan mataqaanaa ma laha. Waa markii afraad ee hadda mataqaanaa uu dhacayo, saddex jeer oo waa soo dhacay, haddana mataqaanaa inuu dhacayo waa aragtaanoo bannaankii taallaa markaan fiirno qaabka uu ololeynayo iyo meelaha uu ka wado. Laakiin xisbiga Wadani wuxuu hantay quluubta dadka shacabka ee reer Somaliland. Ma garanayo kolley labada beel weyn ee kulmay, weli saddexda beel maan ku dhaho waa ugu waaweyn Somaliland ee kulmay, miya ugu wacan ma aqaan. Waayo xisbiga Wadani wuxuu taageero weyn uu ka haystay horta reerka uu kasoo jeeday Cabdiraxmaan Ciro ee ah muxuu ahaa Garxajis. Labo, wuxuu taageero weyn ka haystay beelaha ayagana mataqaanay Awdal, Samaroon. Wuxuu haddana taageero weyn maalin ka helay beesha Habar Jeclo oo iyadana beel weyn aad u tiro badan ah. Intaa markii uu isla helay nimankii Warsangarigahana uu haystay, iyagana mataqaanay si fiican usoo biireen. Markaas way ree Ceerigaabo aad bay u taageersanaayeen una taageersan yihiin Ciro. Halkaa iyada waxaa kaaga cadaatay marka odaygii Muuse ahaa in gabalkiisa dhacay oo uu galbanayo ay u badan tahay. Shacabka reer Somaliland rajadoodii ay qabeen ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxo. Haddii Cabdiraxmaan uu soo baxo, rajo 100% ah bay qabaan in Somaliland ay badbaadayso. Laakiin haddii Muuse uu soo baxo, 100% Somaliland inay kala tegayso ayay u badan tahay. Waa arki doonaa insha Allah wixii kasoo baxan ku faahfaahin doonaa la wadaaga saaxiibada.